Tartan ayaan u imaaday meesha galabtan. Waxaan u tartamayaa naadiga Onkod, faraska la yidhahda Canab Duulay, Canab Cija Dheere ayaan ku tartamayaa. Haddana cayaartu waa in badan baan soo cayaaray, haddana final ayaan joogaa. Insha Allahu aad iyo aad waxaana jeclahay koobka inaan qaadho anigoo wadho Canab Duulay galabta. Arday laysku hayo layskuguma faansho. Marka waxaa waaye kolley fagaara waa la joogaa, way la kala helaan laleeyahay.
Waxaan rajeynayaa inaan koobka qaadanay insha Allah. Faraskan barashadiisa waxay u qaaatay muddo aad iyo aad u kooban. Haddana waxaa nagu sii taageeray bahdas oo kii xaal dhahaa sboortiska. Haddana waxaan rajeynayaa inaa kusii xeel dheeraado intaasi in ka badan. Garaadkayga intaan la egyahay tartanka koowaad oo caalami ah arka waa ii kan. Fiinaalka waxaan rajeynayaa inaan koob ku guulaysto insha Allah.
Tartamo badan ayaan ka qayb galay, waan ku guulaystay. Galabtan waan imaaday, waan ku guulaystay, koob ayaana qaaday. Insha Allah waana jeclaa koob kale inaan ka qayb galo qaadhana.
Waa tahay, maadaama aad guulaysatay, maxaa rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo?
Guul ayaan rajeynaya markasta, guul, guul iyo gobonimo.
Ma la dhihi karaa tartanka aad maanta gashay tartan adag u ahay?
Tartan adag oo ahay, aad iyo aad tartan adag oo ahay, wallahi tartan adag oo aad iyo aad xiiso loo ahay.
Maxaad u rajeynaya dadka aad guulaysatay?
Insha Allah waxaan ka rajeynayaa nabad aan ka rajeynayaa tartanka aan guulaystay.
Halkani waxaa ka dhacay kulankii weynaa ee xiriirka fardaha Soomaaliyeed iyo wasaaradda dhallinyarada isboortiga ay soo qaban qaabiyeen. Runaantii tartanku wuxuu ku socdaa si qurux badan. Run ahaantii waxaa sharaf weyn noo ah sida dadka ama taageerayaasha ah ee ka soo qayb gala tartankani. Waa bandhigii ugu horreeyey ay soo bandhigaan xiriirka fardaha Soomaaliyeed. Runaantii waxaan rajaynaynaa horumarro badan oo intaani ka duwan.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciyaartooydii laga badiyey iyo kuwii badiyeenba, labadaba waxay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u qurux badan. Intii ka soo qayb gashayna runtii aad iyo aad ay ugu madadaalseen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.